Yidhaahdo oo Xasan ah, dad kale waraysigii uu bixiyey daraad wuxuu yidhi dad kale inta la soo raro anaga dhulkayga lama keenayo. Taas marka waxaan u fahmay sidii Etoobiya waa cadowgeenna, waa annagaa dilaalayna ee dadkaa la keenayo Somaliland iyo Puntland kaad rabtaan geeya ee annaga horta na soo maro oo kaashka noo dhiiba, xaqi bani aadamka nala soo mara baan u fahmay. Ku dhacay macnaha.
Waay waay.
Waana sansaanka aan anigu arko, sansaanka aan arko ee Imaaraadku xeebahan ugu wareegayey, macdantiisa u guranayey, ee saldhigyada uga samaysanayo. Xitaa Somaliland berigii Muuse wuxuu ka diiday dhulka 100 sano aniga iga kareeya, waxaadna iigu qortaan inaan ku takrifari karo. Wuu diiday Muuse. Wuxuu yidhi waan ku takrifari karo, macnaheedu waxa weeyaan waan kirayn karaa ama qayb baan kasii kirayn karaa ama waa layla isticmaali karaa. De wuxuu yidhi haddii cid kale u baahan tahay annaga ha noo timaado, lagu qori maayo, waa anaa ku takrifalaya. Hadday cid kale u baahantay annagaa la dhiilgaraynayna oo waxaan u baahannahay kula gorgortamaynaa. Muxuu dhacay macnaha?
Waay.
Laakiin sida kiisku u socdo ee Imaaraadku u hasalgaraynayo ee lacag, hadda maanta wasiirka arrimaha dibadda hadlay, wuxuu leeyahay Somaliland waxay ku fashilantay inay dhulkeedii gacanta ku wada qabato oo Laascaanood ka saarto maleeshiyaadka iyo jabhadaha iyo waxaasuu akhrinayaa. Marka Kiiskan waxaad moodaa wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka, kan Cabdalla bin Zaayid, kan yaras qaraanka ah.
Kee akhriyaya?
Muxuu dhacay macnaha? Marka waxaad moodaa kiisku in halkaa wax ku jiraan, in halkaa wax ku jiraan oo dadka laga qarinayo oo gaala rabto in halkan la keeno qoladan, maadaama Soomaalidii loo taagi waayey, hadhowna Carab iyo Muslim, Carab iyo Soomaali laysu laayo.
Dhulka laga qaado. Eeg.
Oo Buuq kale.
Garaad Suldaan, Suldaan, maya, halkaasaan wax kaa weydiinaya. Horta ogow, dadka ku nool waa 200, 2,300,000, waxa weeye 2.23 milyan baa ku nool Gaza. Dadkan meesha la keenayo, dadku waxay moodayaan dad qaxootiya in loola dhaqmayo. Looma dhaqmayo. Dhulkan qayb ka mid ah la siinaya, halkan la soo dejinayo waa sidii shalay Yuhuudda loo soo dejiyey Falastiin, dhulka hadda aad deganta oo sidaasoo kale ah. Berrina waxay noqonayaan dad xuquuq leh oo waddanka qayb ku leh. Reerkii reer Sheekh Isxaaqa qaar ka mida waxay leeyihiin hana loo keeno dadkaasi, caruur cadcad bay noo dhalayaan. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, dad le baan arkay maanta. Bal ka waran, Suldaan, reerkii waxay leeyihiin, bal ka waran arrinka.
Cabdikariinow.
Eeg eeg.
Kaa dhex gale. Waagii hore mataqaanaa Dhulbahantaha ayay guursadeen moogta.
Habboonna waa siinayna iyo garyaqaane waay.
Oo madmadow.
Arwaa lagu cadabtintay.
Odaybaa wuxuu yiri, la yiri iyagoo meel ku qaylaya. Buko wuxuu yiri war habar jeclaa, habar jeclaa.
Macallinkii doorka
May, inaad waa lagu siinayaa inaad sheego waaye.
Kuwii dambe waa idinka baxaya, kuwii dambe hadaatiin oo kuwa dambe maxay ahaayeen? Dee waxay ahaayeen markaad Dhulbahantaha guurguursateen baad dad dhaadheer oo qurxa badan noqoteen. Hadda ma waxay rabaan haddana inay keenaan dad ay ku cadcadaadaan oo isku bedelaan?
Ha, wallaahi saa kuwale oo iyagoo ku doodayaan arkay.
Falanqada aad ku darteen.
Ku Qaado, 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 inaad haboon baan siinayaa.
Ha, maba rabaan war badane. Ninkii la odhan jiray James Swan ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyey caawa wuxuu soo qoray in Hargeysaba la keeni doono ciidamo UN ama AMISOM. Xogtaa ma haysaan idinku? Waxaaba ka hadlaysaan ictiraaf iyo Falastiin iyo xaalado kale.
Way. Maya.
Arrintaa markii aan Markaa sii dabagalay oo xagga Muqdisho iyo dowladda ka raadiyey, qolyo weliba dowladda u shaqeeya oo ah beelaha kale, Hawiye iyo dhinacaas, waxay ii sheegeen arrintaa inuu Cirro ogolaadayba oo saxaxaas uu saxax mar hore dhacay yahay.
Ma hayno xage.
Markaa filimkani wuuba iska dhamaayo. Meeshan jamhuuriyaddii baa loo wadaa. AMISOMtaana waa intii dee lagu qaban lahaa inta yara girifgirifleynta la doonayo in la yidhahdo dee dalkii waa layna qabsaday, ciidamada basamadayna kaga soo degay isdhiiba. Marka bal xogtaana baaritaan ku sameeya insha Allah. Xaggaa fog ha geynine, taraamkiiba laisla dhaafiyey waxay
Way, bal habboon baynu siinaynaa ilmaada rayaalow suga. Habboonay, soo dhowow inaadeer, gabadh reer Isxaaqa tahay. Bal waran, ictiraafkii baa idin soo socdaa leeyahay, Falastiiniyiintii baa laydin keenayaa, halkaa ictiraafka idinku dhow soo lama dhihi karo, habboonay?
Horta waan ku salaamaya Cabdikariin oo in adeer.
Inaadeer xaggeed horta maalmahan rabadaantii baa ku ayaamahan horta may ayaamahan horta rabadaanti xagee qabatay, xageed qabatay horta maalmahan rabadaan?
Ramadaan mubaarak baan kula ismayna arag intii Ramadaantu intii Ramadaantu bilatay ismayna arage. Wallahi dee iska taraawiix iyo dee howlaha iska jira sooma habeenkii.
Mise xaawaad u timaada xilliga dambe? Dee anagu taraawiixdii waa la tukadaa dee.
Marka ismayna arag Ramadaan mubaarak.
Haye.
In adeer horta waxaad moodaa mararka qaar inaad si xornimada nooga qaadaysaan, anagoo ciddan horta meesheeda siinana ama ka karinana marka hore annaga xor u ah oo dalku waa dalkaygii. Midda kale, markii koowaad ay hadleen qoladan Maraykanku hadleen ee Falastiiniyiinta meel baan siinana Soomaaliya dhulkeeda ka mid ah, dadka hadlay idinkay haayeen reer Puntland. Marka way hadleen, waxay dhaheen madaxweynahooda hadlay, waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo wadankayga soo degaysa. Kaa kamaad hadlin, maxaad kaa hadlaysaa?
May may may. Madaxweynaha maaha, nin shaksiyaa qoray, nin shaksiyaa qoray. Ninkiina markii dambe dowladdu waa diiday. Waxay yidhaahdeen xaquuq dadkan reer Falastiin dhulkoodii baa la rabaa in laga qaado, dad kalena la rabaa in lagu beero. Maha arrin sahlan dadkan dhulka laga kaxaynayo. Waxay rabaan nimankaasi inay qaataan Yuhuudda.
Maya, muhiimaddu wax kasta ha rabaane, adigu Cabdikariin ahaan ama dee dadkiinan maxay ahayd Dhulbahantaha, maxaad Somaliland uga hadlaysaan? Markii Somaliland qof Somaliland kamid uu ka hadlay arrinka, maxaad uga hadlaysaan? Markii Majeerteen ka hadlaya kamaydan hadleyne. Maxay tahay marka Somaliland haddii waxa maxaa uga daba hadashaan idigu marna Somaliland marna waxay Somaliland dhahaan ayaa ka daba hadashaan?
Dee celiyo. Majeerteenku ictiraafna ma rabaan.
Maxay tahay waxaas?
Habboon, habboon. Majeerteenku ictiraafna ma rabaan. Nin shaksiga iska hadlay, ninkii shaksigaana dowladdu waxay tiri wax ka jiraa male, waa arrin vague ah, lamana ogolo dadka reer Wallahi saasay tiri.
Goormay tiri dowlad goormay dowladda ka daba hadashay?
May, wallahi saasay tiri. Ibraahimna waa joogaa, waa weydiinaynaa wakaas. Saasay tiri, dowladdaa ka hadashay. Markii dambe wasiirkii waaye
Runtii dowladda dee markii arrinkaas ay Majeerteenku markay hadleen uun soo dhaweynaynaa, Falastiiniyiintu way hadleen arrinkaa. Falastiiniyiintu way diiday, waxay yidhahdeen maxay ahayd, annagu arrinkaa kuma jirno, dadkaa madmadooba iyagu socunana anagu uma baahnin. Saasay Falastiiniyiintu marka way yidhahdeen oo way ka jawaabeen. Marka horta dhinaca Falastiiniyiinta uma maleynayo wax dee iminka cusub inay kasoo kordheen oo maxay ahayd shalayba dee waa kii markiiba jawaabta ka bixiyay. Haddii xataa marka Somaliland hadana kule jawaabta waa toodii un Falastiiniyiintu tay hore u dhaheen uma iminkan ku celinayaan. Talabaada kale, Somaliland dalkeeda waa u xor. Somaliland waa wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, umana baahnin anagu dabadhilif amba qof noo adeego yaha waxa iyo waxaas bay Somaliland tiri. Somaliland hadalkay sheegayso iyadaa u xora, waa dowlad madax bannaan, ciday doontay heshiis la gelaysaa, ciday doontay soo dhaweynaysaa. Maxay hayday, anigu mana diidanin maxay hayday inaan cid bilaa guryaa ama aan dee hanti maanta haysanin aan soo dhaweyno. Dhib agteeda kama leh, waa dhul ballaaran baanu haynaa aan anagu iska leenahay. Markii meesha helo iyo caddo tago ilaa iyo waxaan haynaa meeshii oo cadal la dhahaa annagaa iska dhulka. Marka dee miyana anagu dhul Ilaahay naguma ciilin. Marka waan waxaan sameynaa haddii Falastiiniintuna yeelaya waan soo dhaweynaynaa.
Ictiraafkana waa laydinku siinaya aada weyn. Habboonay soo baxdee ictiraafkii marka halkaa
Astaghfirullah. Ictiraafka Somaliland walaal waxa weeyaan Waaba diyaar, saasaba diyaar ku yahay.
Dee ha gelin buurka, ha gelin bal horta.
Waad arkayda inuu waxaynu dooranay dee madaxweyne muhiim dooranay.
Macnaha Macnaha idinku waad soo dhaweynaysaan Falastiiniyiinta labada milyan 86 milyan oo xaggan ah, 8 milyan waa laydin
Haddaanu keen iminka Falastiiniinta dowladda Laascaanood iyo halkaas ayaa jaanisyo badan aan ku hayna, halkaas ayaan dejin lahaynba.
Maxaa ma Laascaanood baa la keenaya? See loo keenaa Laascaanood? Soo dad ma joogo male.
Oo Laascaanood magaaladeedii maaha. Sool waa Somaliland.
See yaa yaa keenaya marka?
Yad yara
Ma idinkaa soo rarayo?
Garaad dhan baa seexatid garaad.
Gaariyaal baa soo saaraysa. Dee maya, horta dhegeyso, dhegeyso horta.
Garaad, miyaad waalantahay? Nimankan Puntland baa xuduudkeenu ku joogaa.
Mayg bay qaadanaysaa dee, mayg meesha hadday noqoto anaguna mayg baan qaadanaynaa, la socda. Hadday mayg
Waayahay inaad waayahay inaad
Ilaa mayg Ramadaanta mayg lama qaatay. Haddaad Ramadaan mayg u baahantay, Ramadaanta ka bacdi qaadan doona kaasi.
waaya idinku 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 habboonay habboon.
Waa iska kaftan adeere ku soco.
Hadday qabto Hargeysaan leeyaan dhahayaa. Midi midi ku taag bay noqon.
Waaya habboonay maya.
War Cabdikariin, waan ku salaamay.
Waaya habboon.
Gabadhaha mubaarak.
Soo dhow Awdal State, inaad soo dhow. Ramadaan kariim. Waaya habboonay hadda idinku
Waa dumarka ugu khayra gali. Cabdikariinow, Cabdikariinow, inaad 2 minutes baan hadlayaa.
waaya inaad Inaad ergacayso waqti baanan hayn gabadhaasaan dhammayn lahayde.
2 minutes. Haa, waqti baan 2 minutes, 2 minutes.
Qaado marka. Waaya habboon, waan ku celinaya. Waaya, qaado labada daqiiqo. Habboon waan ku celinaya. Sug inaad habboonay.
Cabdikariin, waan ku salaamay inaad.
Waaya. Soo dhowo.
Haa, waxayaan waxaan maqlayaa waxaa lasoo wadaa afka bahalkii Balastiinkii waxaasi oo la keenayaa gobolka. Horta waxayaan meesha
Dhulkiina la keenaya reer Isaaq ictiraaf bay idinku rabaane ah.
Meesha la keenaya ee gabadhaas ee caddo waa dhulka Gadabuursi waa Awdal weeyaan, ma garata?
Markaa gabadha waa gabadh iska riyoonaysa. Awdal lama keeni karo, tii badda ayaa hore khashifantay oo tii baddaa socon weyday, ma garata? Tana tu soconaysa maa horta kana sokooba. Dadka Balastiinka waxaa laga soo qaaday afti, waxay idhahdeen anagu meesha uraysa ee laysku cunayo ee madowga uma soconno, iyagii baa is cunayo, annaga ma rabno inaan u ekaano, akhas calee ufuufa idhaahdeen, madow ma rabno. Marka waxaan waa iska mala awaal iyo wax been iyo propaganda. Tii baddaa socon weyday. Marka meeshan maqaaxidan meesha waa meel fashilantay, waa meel lagu kala yaacay. Marka kolba albaab ay garaacayaan moogta, kolba albaab, waa meel fashilantay moogta. Qof markuu fashilmo siduu u noolaado maaragta, uu naf u nafiso, ama qofka markay neefta ku dhegto, markuu uu hafto, kolba meel buu garaacaa moogta. Marka kolba gidaar bay garaacayaan. Wax soconaya maaha, wax dhici kara maaha. Dhulkan la leeyihiin waxaa la keenayaa Balastiina waa dhulkii reer Awda leeyihiin. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Haddaad rabtaan
Awdaley, Awdal. Awdale, inaadan su-aal baan ku weydiinay. Idinku dadkan aad la degan tihiin, maxay tahay inaadan maalinna inay Oromo yidhaahdaan baan dhulkiina keenaynaa, maalinna ay yidhaahdaan Falastiin nimankaa masaakiinta dhulkoodii Yuhuuddu rabta inay qaadato oo la tagto, inay u gacan haadiyaan reer kan? Maxaa ka siiya? Anigu ummadda waa la yaaban tahay. Haddii wax walba haddii la sheego way qaadanayaan. Maxay tahay inaadan
Reerkan iyaga waxaa u daran Aqoonsi waa u daran reerka.
Maxaa khaldan?
Ixtiraafkay u waasheen, waxay rabaan ixtiraafka inay diyaarado kusoo iibsadaan, hub kusoo iibsadaan, sida u gumaadaan beelaha darafyada ay u gumaystaan, ay u baabi'iyaan ayay rabaan mugta. Laakiin taasi Ilaahay baa ka weyn, ma soconayso, ma garat? 35 sano unba ixtiraaf leewa, noo ixtiraaf. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa ka yidhi noo ixtiraaf, aqoonsi ma jirto, mana imanayso buuri, ma garat? Marka wax soconaya maaha. Waa cadaawad ay u qabaan Gadabursi. Gadabursi war iskuma hayo. Gadabursigu waa dad daacad oo masaakiina oo dad wanaagsan oo dun wanaagsan ee waa cadaawada loo qabo ayaa markii Oromadii la waayay 120-kii malyuun ayaa hadda nimanka Balastiinka isqarxinaya, Xamaas nimanka isqarxinaya, nimankii tuuneelada qodanayay, tuuneelka qodanayay, nimankan xitaa tuuneelada qortaan, tuuneelkay qotaan. Waxaan ku leeyahay waxay sameeyaan hubka dinaamidka mataqaana ee xadhigga lagu xidha qarxa.
Caadi ma.
Nimanka waa niman khatar weeyaan. Ilaahay nooma keeno, mana iman karaan, iyagaabana rabinba, waana ka baxay.
Habboon baan siinaya. Habboon, hadda idinku waan arkayo idinka qolo idinka mid ah u ololeysay waqtigii Oromadana weynu ogeyn oo lafta nagaa halkaa ti waa tii la walwaday. Idinku maxaa idiin soo arkay, Habboonay? In adeer gabadh xoogaa qalbi furan baa tahay, adiga waaba lagu weydiin karaa. Maxaa keena inaad idinku marba meel iska dhiibtaan mid dhulkiina joogi karin oo haddaad Habboon, may maqlaysaa?
War horta War horta in adeer gobolkan ama maxay ahayd mandaqada Somaliland islaan meel ka soo hadashay iyo waxaas mas-uul kama aha, ma fahantay adeer? Halka la geynayo ciidamadaas iyo meesha anagu adeer aanu diyaarinay, cidna kama eexaysano, cidna marti ugama nihin Somaliland. Inaad Somaliland waa wadan madax bannaan. Dee markaa anigu calaacalkaa garan maayee, hadday dadkaas dhul rabaan dhulka waanu siinanaa, waanu kusoo dhaweynanaa. Talabaada kale, Somaliland qof looga martiyay ma jiro, cidna Somaliland uga marti. Dad baa cuqdad qaba iyo dad baa dadka xasuuqaya iyo aar dadka maxaa loo xasuuqi waaye? Midda kale laga idinka marka laga idinku waa isku ila dhacnay.
Xagee soo dejin? Way.
Ummadda inta kale idinka idin daba yaacdaaba. Adeer, Somaliland waa meel madax bannaan. Ciddii doontay ictiraaf siinaysaa, ciddii doontay maxay ictiraaf ka raadsanaysaa baa leeyahay, ciddii doontay way soo dhaweynaysaa, cid cid looga haybaysanayana ma jiro. Talabaada kale, maxaa tahay Oromada waad soo dhaweyseen. Oromada waa wadan aan daris nahay, macnihii dadka Itoobiyaanka daris baana, waa jaarka yaga. Markaa dee colaadna dhex taalaana ma jirto, maxay ahayd iyaga iyo cidda kale ee wadan kala degan toona. Talabaada kale, annaga meel kasta dantu noogu jirto oo jaarka yaga ah, dee wanaag baan kula jooga.